Iyadoo maalintii shalay ahayd gelinkii dambe madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland uu digreeto madaxweyne kaga joojiyey shaqadii gobolka uu kaga hayay barasaabka gobolka Awdal. Shaqa ka joojintaasi ayaa waxay salka ku haysaa khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane soo kala dhex galay, kaasoo ku aadanaa dhuldanta guuda oo la sheegay inay iibinayaan barasaabada gobolada Awdal iyo Togdheer. Haddaba si waxaan uga ogaano sababihii keenay in shaqada laga joojiyo barasaabka gobolka Awdal ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka gobolka Awdal ee saaka waxa aanu weydiinay sababtaasi, wuxuuna ku jawaabay.
Horta hadday la wada shaqeeyo oo la yahay maamul gobol, waxay ku fiican tahay marka hore in laysku duubnaado. Haddii la isku duubnaan waayo, dee gartu labada nin kama wada qusiso. Warqadda madaxweynahayna ku qeexan tahay halka ay ka timid ama ay salku ka qorsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, anuu gobolka waxaan ka ahaa 10 sannadood barisaa ku-xigeen. Waxaan la soo shaqeeyey 8 barasaab. Maran ma dhex mari karo dhul, maran dhuleed ma dhex mari karo maayarka iyo barasaabka. Dhulka waxa u madax bannaan maayarka. Arrintanna waa arrin dhuleed, wuxuu ka dhex dhacay maayarka iyo gudoomiyaha. Ka dowlad ahaan baana lagu soo dhex galay, nin walbana khaladkiisii ayaa loo sheegay, sidaasaana lagaga joojiyay shaqada.
Mudane guddoomiye, bal xaaladda guud ee gobolka Awdal saaka ka waran, maadaama shaqa joojin lagu sameeyey saaxiibkaayo xafiiskii laga xilay?
Xaaladda guud ee gobolku waa nabad, waana rooban yahay, nabadgelyo aada u ballaaran ayaa jira. Xilkuna waa wax qofna marka loo dhiibo marna laga qaadi karo. Wax isbeddeloo gobolka ku yimidena ma jirto, gobolku waa sidiis.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Boorama.